Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu ambabaxay dalka Uganda ayaa ujeedadiisu tahay sidii dowladaha ay ka mid tahay Uganda ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen howlgallada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod oo garoonka diyaaradaha ku sagootiyey madaxweynaha ayaa shir jaraa'id uu isla garoonka ku qabtay waxa uu si kooban u sharaxay safarka madaxweynaha. Uu sheegay inuu muhiim u yahay xoojinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaan kusii sagootiyey oon halkan muxuu ahaa ugu imid inaan sagootiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo u ambabaxahaya muxuu ahaa dalalka aan saaxiibka nahay oo iyagu mar walba muxuu ahaa u taagan inay ummadda Soomaaliyeed gacan ka siiyaan dhibaatooyinka amniga xaggiisa ay ka siiyaan iyo humanitarianka ama xagga maaragtay bini aadanimada ka siiya ayuu u tegayaa. Wuxuuna kala hadlahayaa oo uu rabaa inuu ku baraarujiyo inay labalaabaan muxuu ahaa gacantii ayna siin jireen, bacdamaa aan ku jirno hadda xaalad adag oo maxay ahayto cadow aan naxariis lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aan kala soocaynin in muxuu ahaa ay gumaad ku hayaan. Ood ogtihiin hadda markii u dambeysay ilaa 300 oo qof inay dhinteen, ka badanna ay muxuu ahaa dhaawaceen, hantina burburiyeen. Marka cadowgaasi waxa weeye cadow caalamiya weeye. Sidaas daraaddeed in adduunka lagu baraarujiyo oo inta ay og yihiin maahane intaana waan ognahay oo ka warqabno ilaa annagaa dhulka joogne, uu muxuu ahaa madaxweynaha iyo waftigiisu ay kala hadlaan. Halkaasna waxaan rajaynayaa inay dowladaha uu u tagayaa iyo caalamkuba inay ku baraarugaan arrinta messajka uu wada madaxweynuhu inay tahay mid dhab ah oo aan maanta la dhayalsan karin, ina taas inuu guulna kala imaanaya ayaan rajaynaya. Annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay ama qaybaha amniga oo dhan, ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, waxaan diyaar la nahay oo insha Allahu aan safka hore ka geli doonaa sidii arrimahaas looga badbaadin lahaa shacabka, oo shacabku ay nabadgelyo ugu seexan lahaayeen oo ay hantidooda iyo sharafkooda uu muxuu ahaa ay nabad ugu mari lahaayeen dhulkooda.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor safarkiisa maanta ee dalka Uganda waxa uu horay ula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab,